Qof cunay kalluunka Xilwa ama cabbay caanaha Xilway xaajadiisu toostaa. Soomaali Sudanes Hosbitaal oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan, daweyn, qalliin dhammaystiran iyo dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. U doono dawayntaada oo sax ah.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
War Kalamaanay, maanta waxaan dhihi lahaa: Shabaabow, xumaantiiyo dulmiga sharaf ka doonooyin, waxaan diintu qabin iyo sharciga abad ku doodooyin, qur'aankii Ilaah soo dejiyey daba maryeeyooyin, dariiqii rasuulkiiyo sunnaha kuma dadaalooyin, dembi iyo dhib mooyee wanaag kuma ducaystooyin, kolkii ay danuubba'an galaan daraja sheegtooyin, dad islaama goortay dilaan duhurkii faanooyin, dumar iyo carruur iyo duqay wadar u dooxooyin, dalka culummadiisiyo ducaa dabin u qoolooyin.
Wardalaba waxaa kaloo la yidhi: Rabbi ha u darnaadee intii nebiyadii diidday, kuwa diinta leexinahayaa nooga sii daran.
War anina wali kale arafaday dembilankii galyaa dhibaayi maana duugi maha daahire.
War waxaa kaloo la yidhi: diinta iyo dalkeennon difaacan iyo dadka Soomaaliyeedow dagaal baa ina faaran.
Dadka Soomaaliyeedow dagaal baana faran.
Dagaal baa ina faaran, dadka Soomaaliyeedow dagaal baa ina faaran.
Dadka Soomaaliyeedow dagaal baana faran.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi: dacwaday daldalayaan dibnaha siima dhaafsanae, duf Allaha ku bixiyee mudday nugu dabreeyeene, dulli inuu adeegsado Shabaab wuxuu daliishiiye, dulmi kuwa dileen ruux muslima diinninkii wadae, cidna daysa maayaan haddaan layska dabargoyn.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi: haddii dusha sare qof aad tahay, caqligana dugaaggiyo duurjoog wadaagtaan, igu sawir haddayno ha ka daalin xumaho, damiir laawe noqo oo dabbaalnimo ku noolow.
War dembe dadka weli baan ka filina daraa saasa la eri idow ku saasala lahay.
War dadaalaa wuu gaadhaa baa la yidhi.
War ama dooda ama ha doodinnina, dani waa seetaa la yidhi.
War siyaasadii dan joogta ay leedahay baa la yidhi, saaxiib joogto ah ma leh.
War Kalamaanay, baryahan waxbaa qasnaa, xaaladuhuna way iska kacsanaayeene. Xarbigii dagaalkiiyo markuu xooggii socon waayey, xabad joojinsow dawladdii xalay ma soo saarin?
War Gaboosow, dab nimaan ku joogsan dambastiisa ka manahaa la yidhi.
Waar waxaa kaloo la yidhi: dab markaan ku joogsadaan damqadaa, dad markuu i qaadaan ka durkaa, talo markay idaysaan dabagala.
Warwar ma haysiina, maanta waxaa la daba orday waa Shabaabkii soo weeraray saldhigyada ciidamada dawladda ee Afmadow iyo Sabiid iyo Caanoole. Saraakiishii ciidamada Jubbalandna waxay sheegeen in Shabaabka weeraray Afmadow oo gaadiid qaraxyaha ku bilaabay la jebiyey, meydadkoodiina meesha la dhigay. Saraakiisha Shabeellada Hoosena waxay sheegeen in weerarkii saakir lagu qaaday Sabiid iyo Caanoole Shabaabkii kabtay maaragtay ka raacday.
War Kalamaanee, meesha jimcihii dagaalku ka dhacay oo khawaariijta lagu jebiyey waa koonfurta gobolka Mudug, Caad iyo Camaaro. Dagaalkuna sida la sheega wuxuu ku bilowday meelo boholaha goleen oo lagu duqeeyey. Kadibna markay ay rabeen inay ka baxaan, ciidamada dawladda iridda u fadhiistay ayaa ku laaya meesha ka soo baxayeen.
War taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Biixi oo ka hadlay dagaalka Mudug wuxuu yidhi: 117 qof baannu ka dilay khawaariijta, in kalena meel bay noogu go'doonsan tahay oo aannu ku hor joognaa.
War Jenaraal Biixi, Al-Shabaab cadaawihii la baxay eeday laga siiye, argagixisadii laga adkaa aanfada ahayde, eeyihii cadaabtiiyo lalaa ururkii shayddaane, arxallaawayaashii la jebi beenta aaminaye, amiirrada kuwii sheegtay iyo ugus hoggaankeeda, kuway aabbayaashoo dileen baa ugaarsada e ka aarsaday dadkay lay jireen eheladoodiiye. Wuxuu malay asxaan iyo wanaag lagu ikraamaye, markii shacab abaabulan heliyo ciidamo awood leh, ari weergeliya waxay noqdeen irin fariirtaaye, miyuu yidhi?
Aryaadhaha Samigay Cabdullana waxa uu yidhi: adduunyadu waa howla badatayo, how adoo dhaameeyay howl dhiibkeed dhankaaley kaaga soo dhacda, adoo dhaameeyay howl dhiibkeed dhankaley kaaga soo dhacda.
Warwarka waa iga dhex gasheene, maalmahanba xaaladda Laascaanood waa tii qasnayd, dagaalladuna waa tay ka socdeen. Xalay dawladda Somaliland xabad joojin bay ku dhawaaqday keligeeda, garaadadiina way soo dhoweeyeen. Laakiin nasiib darrada jirtaa waxay tahay baa la leeyahay, weli dagaalkii waa socdaa.
Lanki huura usku huuro hogogdaa salo ereena.
Naw waar Madoyow, maxaa ku qaaday?
Wareedhahay, anugu waaban yaabay Soomaalida. Afkuna maxabad joojin baa, adinkuna maxabad rid baa.
War Soomaalida afkeeda iyo addinkeedu mar horay iskhilaafeen.
Wareedhahaya, laba unugoo axad qura ku yaal isma oga miyaad nagu odhan rabtaan?
War waxaa kaloo la yidhi uur iyo afaan wada shaqayn ehelunaar baa leh.
War ummataada sheegaas afjo iyo dhagaajo masdheegayaan.
Aryaadhaha, waxaa la yidhi balaayada sida loo bilaabo waa fududahay, laakiin sida loo joojiyaa adkaata.
War waxaan maqli jiray balaayo dhagal la qabtay leedahay, daba la qabta ma leh.
Warwarka waad iga waasheene. Dowladda Somaliland waxay tidhi saaka ciidamada saldhigyadooda lagu soo weeraray.
Wargaraad Jaamac Garaad Cali oo xabajoojinta iyo dagaalka ka hadlay wuxuu yidhi Somaliland haddii ay dhabka tahay xabajoojinta ay sheegayaan, ciidamadooda magaalada ha ka fogeeyaan, raaligelinna waa inaad ka bixisaan argagixisada aad nagu tilmaanteen.
Aryaadhaha, idinkoo qaylo iyo qaxaanqax ku wareerin, waxaa la yidhi qabyaalaada la qaatayo qarannima la quursaha, qabyaalaada la qaatayo qarannima la quursaha.
War kalamaanay, waxaa la yidhi intii dunidu soo jirtay dilaa baa jiray, dilaa kastana aakhirka waa la dilay.
Haho, waa tii la yidhi nin wax dilay haddii aan la dilin ee la sii daayo, dilaa sare waa inuu noqdaasaa la dili waaye.
War waxaa kaloo la yidhi dilaayada dilaagooda haddii aannu dili weyno soo annagana dili maayo.
War dilaadil weeye. Khudbadii Jimcaha shalay kadib culummo badanaa ka hadashay dilka iyo dirirta iyo dagaalka Laascaanood. Shiikh Shibiliyo ka mid ahaana wuxuu yidhi taariikhda dhow haddaan fiirinno, intii wax soo dishay ihaanaa ku wada dhacday. Kow, Itoobiyaankii Muqdisho dadka ku xasuuqay meeshay ku dambeeyeen waa aragteenoo iyagiyaa isxasuuqay. Kuwii Somaliland Hargaysa duqaynta ku baaba'shana meeshay ku dambeeyeen waa ogeydeen. Hadda kuwa Laascaanood duqaynayana meeshay ku dambeeyaan waa ogaa doontiin. Al-Shabaabkii muddo dhow oo haddeera dadka dhani u afduubnaayoo laga baqayana meeshuu ku dambayn doono waa ogaa doontiin.
Warwadaad Sheekh Mustafe la yidhaahdo Burco ka hadlay oo dagaalka Laascaanood khudbaddii Jimcaha ku soo qaatay wuxuu yidhi maxay ku kala duwan yihiin dabaabaadka Laascaanood duqaynaya iyo kii 88-dii Hargeysa iyo Burco lagu duqaynayey?
Warwar mahaysaana, Madaxweyne Xasan Shiikh oo Talyaaniga khudbad ka jeedshay wuxuu yidhi waa in loo midooba ciribtirka argagixisada si loo xaqiijiyo duni nabdoon. Wuxuuna la kulmay madaxweynaha Talyaaniga, wasiirka gaashaandhigga iyo safiirka Maraykanka ee heedaha Qaramada Midoobay u fadhiya Rooma. Inta ugu badanna wuxuu kala hadlay sidii dowladda Soomaaliya looga taageeri lahaa dagaalka Shabaab.
Hankoolo haddama waxay mare Soomaali heshiis ah, dunida heshiis la ah, dagaalna kula jirta Shabaab.
War Shabaab duni ka mid maahana. Waxaa la yidhi carunkeenna dhiigga ah kuwii cabayey goor noolba ee caarad dhuubtiya warmaha naga casaynayey, carruur iyo ciroolaba kuwii cunaha goynayey, culimmada kuwii laynhaya iyo caaqil iyo hooyo qof ka carara mooye kuwii ruux cafiyi waayey, biyihii la cabayey kuwii ceeshi naga duugay, canshuurteenna baadda ah kuwii ku cayiloo naaxay, waa taa cuqubaday galeen loo cimaamaday, cirkaa looga soo degay dhulkana coluga soo duuliye, ayagoo la cayrsanahayoo cararayoo liita oo dhirtiiyo cagaarkii dhulkiiyo ciiddu qarin weydi oo layska wada caabiyoo lagu cibaadaystay ayuunbay calaacalahayaan ciridna joogaane. Halgankaa carriga baahsan iyo ciidda ka istaagay ciyoonguushu waa noo dhowdahay caadil idamkiise, ha ka caajisina, waa midnimo calansurkeedii.
Wargooyin warka hore war soo dhaafiya, ciidamada booliiska waxay magaalada Muqdisho ku qabteen haweenay nin soo afduubatay oo in muddo aba gurigeeda ku haysatay.
Hayaay, war maanigaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa?
Hayehe, see yeeshay he.
Markabaan fidhiya magalkii agaalo gadato fadaasay.
War nasiib badana ninka naagan qori sidani afduubatay.
War wax badanaa raggu gabdha soo afduuba jiraane, maxaad la qaylinaysiin?
War kalamaaney, ragga dumarku ma afduuban jirin doorkan ka horoowe. Guri dalaq ma sii jirin intay duhurka haystaane. Waxa gabadha daaree ku dhacayaa dadka u sheega.
Warwarka waad iga dhex gasheene, taliska booliska gobolka Banaadir waxay sheegeen in degmada Howlwadaag laga soo qabtay haweenay magaceeda lagu sheegay Faadumo Maxamed oo degmada Wadajir ka soo afduubatay Mahad Xasan oo booliisku sheegeen in dhimirka loogaga jiro.
Aryaadhaha, war ma haysiine, sharciga hay'adda Nisaa golaha shacabku soo ansixiyeen beriga waxaa la horgeeyey aqalka sare. Wasiiru dowlaha amniga xagaa oo ka hadlaayana wuxuu yidhi hay'adda NISA qof ma xiri karto waaran maxkamadeed la'aantiis, mana yeela karto xabsiyo qarsoodi ah. Mugga waxaan idinka codsanaynaa inaad sharcigan ansixisiin si loo dhaqan geliyo.
War adduunyada warkama haysaanoo Soomaaliya keliyaad ku meeraysanaysaane. Siyaasadda Geeska Afrika mar kale cirka gelaysaa. Maalmo dhoweed madaxweynaha Eritreya waa kii booqday Kenya, waana tay labada dowladood heshiiska kala saxeexdeen. Madaxweynaha Eritreyana wuxuu mar kale oggolaaday inay dowladdiisu ku biirtay ururka IGAD oo ay 16 sano dowladdiisu ka maqnayd. Waxaa kaluuna Ofaworki ku dhawaaqay inay dowladdiisu dib u soo ceshanayso xubinnimadii urur goboleedka IGAD oo ay 16 sano dowladdiisu.
Ka maqnayd.
Aryaa caalamka adigaan war ka hayne, dhulgariirka Turki iyo Suuriya ka dhacay dhimashadu waxay sii maraysaa 24,000 oo qof. Dadka dhaawacmayna 80,000 ay sii cagacagayhayaan, inay ka sii badatana waa laga yaabaa.
Madaxweynaha Turkiga Erdogan oo saacado kahor warbaahinta la hadlay wuxuu yidhi: qadarta siday tahana u aqbalaynaa, dadkii naga dhintay soo meceshan karno, kuwa naga dhaawacmay waan dawaysanaynaa, guryihii naga burburay waan dhisanaynaa, qofkii hal guri lahayna laba guri baan siinaynaa.
War kalamaanay, waxaa la yidhi shabaab iyo waxay taagan tahay maanta shacabkiiyo ciidankiiyo shaqaaluhuna waa kula shirkoobeene, shab inaan nidhaahnaana waa shay duruuriyehe, wax kaloo la sheegaaba waa sheeka baraley.
War kalamaanay, Ustaad Xuseen Sabriye wuxuu yidhi: waxaad leedahay cadow badan oo guushaada dhibsado, jabkaada ku farxo. Waxaa jira nacab aan farxadda kuu quurin oo jecel inaad murug iyo walbahaar ku noolaato. Waxaa badan dad aad malaynaysa inay ku jecel yihiin, balse caqabad ku ah horumarkaada oo qodxa u dhigaya tallaabo kasta aad horay u qaadi lahayd. Haddii lagu tusi lahaa waxa ku jira qalbiyada dadka, waxaad arki lahayd saaxiibbo badan oo adiga kuu qosla, balse xiqdi iyo xaasidnimo kuu haya oo jillaafo iyo hagardaamo kula damacsan, horumarkaaduna dhibayo oo ka naxaya markii ay maqlaan inaad guul gaartay. Dadka kale iska dhaafe, qaar ka mid ah ehelkaada iyo asxaabtaada ayaan guul iyo horumar ku oggolayn. Adiga keliyana ma ahane ee Soomaaliya oo dhan ayaa horumarka loo diidan yahay, ee libaaxyada Afrika ayaan noqon lahayn haddii uu caalamku hagardaamada naga dayn lahaa. Haddii aad ka mid tahay dadka naxligaas iyo beentaas naftooda uga sheekeeya markii ay fashilmaan, cuqdad nafsi ayaa ku haya ee Allah ku caafiyo. Garaadkaada iyo damiirkaada ayay nagaf iyo cayb ku tahay inaad iska dhaadhiciso in guushaadii horumarka lagu diidan yahay. Keligaana ma ahane, dad badan ayaa cudurkaas iyo cuqdadaas kula qabo, waana sababta ay fannaaniin badan ugu heeseen: nacabku weligii ha daalo, nacabku ha isdeldelo, nacab diida samaheenna, nacabka igu wiirsadow, nacabka igu soo hirtow, nacabka igu teedsan, nacabkaygu ladi waa iyo nacabku darbiyada ha jiiro.